Waxaan u mahadnaqayaa marka hore wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda madaxtooyada oo gacan siisay iyo ciddii kale gacan siisayba in shirkani uu qabsoomo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa 80-ka maalgashade ee maanta ka soo qayb galay shirkan ee ka kala yimi 23-ka dal ee dunida ka tirsan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Horena inkastaan ugu mahadnaqay, waxaan kaloo mahadnaqayaa mar labaad DP World oo runtii 10 sano ka hor ayay gashadeen dekedda Berbera $400 milyan. Taasi waxay soo jiidisay indhaha adduunka, waxaana Somaliland intii xukuumadda cusubi timi ay aada u dhiirigelisay inay Somaliland tahay dal degan siyaasiyan, nabad ah, soo dhoweynaya maalgashiga dunida oo dhan, meeshuu ka imanayaba ha ka yimaado. Hadduu dalalka Carbeed aynu walaalnahay ka imanayo, dalalka Afrikaynu walaalaha nahay iyo dhammaan dunidaba, Asia, Yurub, Maraykan, cid kasta waa soo dhoweyneynaa muwaadiniinta dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo dhammaan ajaaniibta dunida oo dhan, ciddii maalgashanaysa Somalilandba waxaanu leenahay albaabadu way furan yihiin. Somaliland, sidii guddoomiyuhu sheegayey, waa dal hodana, laakiin weli lagu tilmaamayo inuu dal faqiira yahay. Aniguna safaradaydii intii ugu badnayd waxaan dhiiri gelinayey maalgashiga. Saddex jeer baan tegey Imaaraadka, Kenya waan tegey, Qatar waan tegey, meelii kale iyo cid kastoo inoo timaadaba waxaanu ku dhiiri gelinaynaa in Somaliland ay aada iyo aad ay tahay fursad dahabiya maanta, oo sida loo soo kala horeeyo ay dadkuna uga faa'iidi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Somaliland waxay hodan ku tahay xoolaha nool, waxay hodan ku tahay dhulbeereed dihin, waxay hodan ku tahay bad 850 kilomitir ah oo aan laga faa'iideysan, waxay hodan ku tahay waxyaabaha laga dhaliyo energy-ga nadiifta ah, hadday dabeyl tahay, hadday qorax tahay, hadday hydrogen tahay. Waxay hodan ku tahay meelaha munaasibka ku ah dalxiiska. Waxay hodan ku tahay shidaal 100kii sane ugu dambeeyey lahaa waa la soo saarayaa oon cidi soo saarin. Waxay hodan ku tahay gaas, laakiin weli inoomay suurto gelin, iyadoo macdanaha kala duwan qiyaastooda lama yaqaano, laakiin waxaynu rumaysannahay in dahabkii waa lasoo saaraa imaka, inkastoo maalgelin weyn oo tii aanu doonaynay aanay ahayn, laakiin shirkadaha maalgeliyey ee yaryar waa u mahadnaqaynaa. Cid kasta waxaa macdanaha ugu qaalisan dunida oo ay ka buuxaan. Dr. Bailey markuu imika hadlayay wuxuu yidhi, "You name it, you get it." Adugu wax sheego, halkan waad ka helaysaa. Markaas waxaan soo dhoweyneynaa financial sectorka, hadday yihiin bangiyada, hadday yihiin shirkadaha caymiska internationalka. Waddankani waxaan is leeyahay haddii uu helo the investmentka saxda ah, wuxuu noqon doonaa dalalka ugu qanisan dunida haddii aan la yidhaahdo. Waxaan xasuustay xikmadihii Abwaan Hadraawi. Wuxuu yidhi nin qaad iibinaya, qaadka waxaa laga yaabaa inaanay sidaa dee dadku, marka wuxuu yidhi buu yidhi, haddii inuu dux leeyahay Qaadkii duxda lahaa anaa haya buu yidhi. Waxaan leenahay hadday investmentku uu duxu yeelanayo, ka Somaliland geliya ugu dux badan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada. Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.